Arrimaha dibaddu, iyadoo oo laga dheexanayo teenna arrimaha gudaha, maanta 29-kaa sane ay Somaliland jirtay halkii ugu wanaagsanayd bay maraysa,
Waayahay, aan igu soo celin.
maadaama oo
Waay, halkaa igu jir khadka, waay khadka igu jir, waay aan kula hadlo.
shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ka dhacay ay dowladaha caalamka kuwa ugu waddan weyne ay joogeen, qaabka loo wada hadlayna ay ahayd qaab dowlad laba dowladood oo lixdankii isku biiray
Maxaad ka doonaysaan hadal?
oo haddana kala noqday. Hambalyada koowaad waxaan siinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si tafadiran ugu garnaqsaday shirka oo wixii Somaliland ku dhacay iyo waxay loo geystayba halkaa ka sheegay. Marka labaad waxaan ku xigsiinayaa wasiirka arrimaha dibadda Faratoon oo isna si fiican u hagaya siyaasadda arrimaha dibadda. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa marka saddexaad, dee guddoomiyaga aanu sii dayay. Marka saddexaad waxaan hambalyaynayaa wafdigaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iyaguna shirkaa joogay. Siyaasaddeenna arrimaha dibaddu,
Ku rogeen.
innaku marka aynu siyaasadda arrimaha dibadda ka hadlayno, way fiican tahay in waddannada jaarka ah ee kolba ka kuugu xigay inaad ee aad leedahay xuduudda wada leedihiin inaad ilaaliso oo aad priority-ga siiso. Haddii kuwaa waxba laga waayo oo ay kugu dhagaadkaadaan, wax kuu diidayaa ma jiraan inaad qaybo kale oo iyagu danahooda wato haddaad danahaaga ku wadato inaad iyaga laftooda xidhiir la yeelato oad ka faa'iidaysato, oo iyaguna ay kaa faa'idaystaan haddaad ka faa'iidaysato. Taa lafteeduna ma xuma. Waxaan leeyahay meel kasta oo ictiraafka Somaliland galo, cid kasta oo aynu u baahanay inaynu la kulanno, cid kasta oo aynu u baahanay inaynu ka doonno inay wada hadalla aynu la yeelano,